Inantaa Ubax ee Goosha Isaaq waa inan had iyo jeer xisbigii Kulmiye duma hablihii aadka ugu ololeynayay bay ka mid tahay. Waxa weeye dadka had iyo jeer xoog uga hadla siyaasadda, khaasatan dadka barnaamijkan la yidhaahda ina mooge maxaa degmadayadii xaafadayadii ka qabatay waanu ku dooranay dadkii hogaaminayay. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Cire aad bay u mucaaridaa. Mucaaridada iyo qadiyadda iyo qarannimada Somalilandna labay u kala tahay. Inantaa intaan ogahay weli iyadoo Somaliland qarannimadeedii qadiyadeeda ka hor imanaysa oo leh Somaliland ma jirto, waxaa ha lagu sameeyay, ha la dumiyo, ama ka qaybgelaysa shirar Somaliland lagaga soo horjeedo, maan arag, maan maqal. Meesha ay taalna waad noo sheegi kartaa. Inantii haddaba airportkii magaalada Hargeysa ayaa inta la jugeeyey niman isku haybay intay qabteen meel la galeen, telefoonkeygii waxay doonan ku sameeyeen. Waad arkayseen inantaasi baraha bulshada aadka uga barooranaysay. Inantaas waxay tihi laba xaala mid ha loo soo galo. Dowladda waan ku kalsoonahay nimankii waxaa igu sameeyey dacwaan ka ah ee maxkamad ha ii soo istaajiso, waa qodob, oo ha la baadho oo airportka ma sidana looga shaqeeya ha la yidhahdo. Inantu argixisa may ahayn, hub may sidan, caddayn laguma hayn, sawirro iyo waxyaabiyo meel ay ku soo gashay lama arag, shirarka la sheegay lama arag. Inan yar oo Nuuraani Xuseen iyo wax la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey boosti buu soo qoray uu leeyahay shirar bay CID da Soomaaliya la kulmeen oo kan kale oo niman noocaasa, iyadii inamadii la socdayba saasaa lagu sameeyey. Waay inantan haddii taa lagu helo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo lamidii xaq bay u leedahay in dadkii Soomaaliya hadday la soo shirtay wax Somaliland kasoo horjeeda kula soo shirto oo qarankeyga burburinaya, xaq baa loogu leeyahay inta la xidho, maxkamad la saaro, la xukumo. Waay haddii lagu haysto reer baad wax ka sheegtay, xorriyatul qowlkii shalay toole aad ka hadlaysay Cabdiraxmaan Ciroweed saxaafadda lahayd Muusaa xidhxidhayay kan mee midna way isla kay qaban laaday. Meesha uu joogo Liibaan Sabataliskii dhukurnaa ood arkaysay 7 sano inuu reer caayay, juuq loo odhan uu Hargeysa maalinba xaflad ka qaybgeliyo, booligaadh gaara loo sameeyey. Waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo kii baarlamaankii Camo oo shalay toole intuu sidaa u soo istaagay isagoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland huwan wuxuu doono sameeyey ee yidhi airportka annagaa leh, ciidagalaa leh, magacana dhinacigaa lanu ka fasaxnaa, oo ka been abuurtay oo reer dhan ka dhigtay reer meel iska jiifay xilligii SNMta oo aan waxba qaban, oo mujaahidkoogii dafiray, oo siyaasigoogii dafiray, oo cay dusha uga saaray, oo Muuse Biixi 7 sano caayiyey, oo hablihii caayiyey, oo waxaasoo dhan caayiyey, oon juuqcida u odhan, oo markuu intuu wax walba sameeyey iskaga kaayay ooysiiyey kadibna. Way waxaynu ognahay in nimankii intay halkaa soo fadhiisteen yidhi hablaha Jigjiga-yar degan nigis iyo kiishili baa Jigjiga-yar lagu socdaa oo habla reer toosu caayaan juuq loo odhan. Waxa madaxtooyada Somaliland fadhiya oo wasiirnimadiisa ay oogol yihiin ninkii ku tilmaamay Garbahaaray magaaladii Soomaaliya uu Siyaad Barre ku lahaa ku tilmaamay Gabiley isagoo u doodaya in habla la xidhxidhay. Waxaa jooga dadkii ku tilmaamay reerka Reebarawal ehlunaar. Waxaa gaajooga Cabdimaaligoo intuu halkaa ka soo baxay iskuulkii Abaarsaya jaamacaddii halkaa ku taalay ka dhigay isagoon hal caddaynhayn waslad xaaraan oo reer Sheekh Saxaaqii reer Somaliland oo dhan maanta lagu caayo. Okay, intaasoo sano cidimay hadlin. Waxaad ogeed huteeladii, waxaad ogeed hablihii, wax kastaynu arkaynay. Haddaba inantaa keliyaata waad ogtihiin Sacad Muuse wuu iska aamusan yahay, Ciise Muuse way iska aamusan yihiin, waaba in yaroo kooban intan hadlaysa. Hadday yidhaahdeen maayarkaygii cashuurteedii waxaad noogu qabatay ina moogo inaadeerna qanci, ma dembiba? Ma garanayo. Maanta suuqii idaacaddaa gubtay, guddidii loo saaray waxay soo saareen in dad waratada oo masaakiina laga raro meelo kale la geeyo. Dowladdii haddaba uu Khadar wasiirka ka yahay Waxay ka dhigan tahay waraabihii la yidhi adhimaad raaci ee ku yidhi mamacalbaraarka. Maanta horta kii weeyi ka maanta inoo ah cadowtinimada la ogaa, Sacad Muuse reeraha laysku dira lahaa, wax kasta samaynayey, raggii lahaa cashuuryaan la bixin, raggii lahaa reerka hala baabi'iyo, wixii oo dhan baa horta maanta talinaya. Si kastaba oo ay tahay, dowladda Cabdiraxmaan waxaan eegaynay inay dadka wixii siyaasad ahaan ku kala fogaaday la isku soo doono, reerkaana la yidhaahdo war 7 sano maadaamaad xukunka haysateen oo si kastaba ha laydin caaye, aamusa oo maanta hadlina, dowladnimada taageera. Tii ma jirto. Waa adiga arkaya inay oydo halkaa intay soo istaagto tidhaahdo tollaaye waa ceeb. Waxa weeye inantani waxay ka soo jeedaa qoys marka la yidhaahdo saldanada Subeer Wala, waxay ka soo jeedaa reer Nuur Cadda, reer la yidhaahdo oo awoodda iyo kartida iyo geesinimada ay ku lahaayeen reer Sheekh Saxaaq taariikhdu qortay gabaya maraan. Waxba yaanan ku dheeraan. Inan ceeb bay tahay in laga oysiiyo waxaasoo ragay ku urursanaayeen. Waa waxaad shalay toolo lahayd waan hagaajinaya inaad, laakiin maanta dad gaara taarget garayso. Wararka la sheegaya in jaanis lagu raadinayo Sabayste iyo salaadiinta iyo inamadaasi had iyo jeer ku hadla iyo Sahar Halgan iyo cid kaste oo hadli jirtay fursad baa lagu raadsanayaa maanta lagu qabto iyo jaanis. Midna waan leeyahay, airportka magaalada Hargeysa sida miyaanu ahayn airport la wada leeyahay oo qofkii doonaana ka dhoofi karo, qofkii doonaana ka soo degi karo? Midda kale, maanu la mid ahayn dekeda Berbera? Maanu la mid ahayn airportka Berbera? Maanu la mid ahayn wakaalada Berbera? Maanu wakaalada Hargeysa? Maanu la mid ahayn stadiumka Hargeysa? Miyaanu la mid ahayn kastamka kala baydh? Dakhliyadu meelaha ay ka soo galaan weli maad aragteen iyadoo laleeyahay wasaaraddii warfaafinta iyo yaani weriyaalgelin oo la xidhanayo madaxtooyadii dee reerbayba ku dhex taallaa? Weli maad aragtay iyadoo la xidhanayo laleeyahay dad loo istaagay? Miyaad aragtay weli dekeda Berbero cid loo diiday oo laleeyahay reer hebel waxba ka dhoofsan maayaan iyo kan kaliya ganacsatada la hortaagayo? Maad aragtay weli airportka Berbera oo cid laga hor istaagayo? Anu ma garanayo. Airportka Hargeysa ha noqdo airport dhex ah oo cid kastaaba ku mari karto nabad. Inan yari boosti uu soo qorana in hablihii sidaa loogu sameeyo waa dembi aad weyn, waana qalad. Arrintaana haddii dowladdu ka jawaabi weydo, dowladdaasi iyada ayaa fidnimada abuurtay, iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa wixii ka dhacaa ka mas-uula. Waana inamadaasi soo qabataa, waa in la yidhaahdaa caddaymahaasi la keeno, waa inan inantaasi sawiradeedii. Maanta qof kasta wax laga yaaba waa inan inay sawirto iyadoo madax qaawan, iyadoo qof la hadlasa, iyadaa personalkooga leh. Qofka qalad weeye in inta moobilkiisa laga qaato xogtiisa gaarkaa loo dhaco.